Kulan wacan daawadayaal mar kale, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hogaanka STN. Wargeysyadii waxyaabaha ay qoreen ayaynu kasoo gudubnay, waxaynu gudbaynaa xubintii xaaladda dalka, aynu ku falanqeynaynay arrimaha markaasi taagan dhanka siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha markaasi taagan ee ugu hadalhaynta badan gudaha bulshada ayaynu ku falanqeynaa barnaamijka, innagoo markaasi ku casuuno marti aqoon durugsan u leh mowduuca markaasi miiska inoo saaran. Waxaa igala qayb galaya maanta marti ah Ismaaciil Caraale Cali, waa mid ka mid ah musharaxiintii dhammaan doorashadii dalka ka dhacday kursiga xildhibaanka Balambala, deegaanka Balambala ayuu u sharaxnaa Ismaaciil. Arrimo badan oo ku saabsan doorashadii uu dhowaan u sharaxnaa iyo arrimaha taagan ee dalka ee cakiran ee siyaasadda ayaynu ka wareysan doonaa inta uu barnaamijka hawada ku jiro. Anigoo ah Maxamed Deeq Ismaaciil ayaana idinla socodsiin doonaa. Ismaaciil Caraale Cali, aadaa u mahadsan tahay, kusoo dhow telefishinka STN.
Waa dhowahay, aad baan umahadsan tahay inaa igu casunto studioga, waanan dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waa tahay Ismaaciil, aadaa umahadsan tahay mar kale. Arrimaha mawduucyada miiska inoo saaran aan u galno. Doorasho ayuu dalka dhowaan galay bishii aynu kasoo gudubnay. Doorasho dabcan hadalhayn badan dhalisay, hadalhayntii ka dhalatay ilaa maanta ay socoto ayuu dalka galay. Natiijo ayaa soo baxday, meelo badan waa looga qancay, meelo badan loogama qancin. Intaan u gelin doorashada iyo siday u dhacday, Ismaaciil Caraale, guud ahaan doorashadii dalka ka dhacday sidee ayay kula ahayd adigu?
Mahadsanid. Waxaan filayaa doorashada horta waxaa la yidhahdaa waddankan shantii sano ee marba ay dhacdaa, waa high stakes election oo maaragtay dad badan oo mabda'yo badan kala duwan, mowqifyo badan ku kala duwan ayaa horta doorashada u tartama. Siyaasadda waddankana waa very divisive alla Ingiriiska, macnaha waa aad baa loogu kala qaybsan yahay. Marka taasaa keentaa in ay xiisadda ay aada u kacsanaato mar alla markii waddankan doorasho ka dhacayso. Sababaha ugu weynna waxaa weeye waxaa ku tartamaa garabya oo maaragtay aada u kala fog mowqifkooda iyo waxay doonayaan iyo waxay waddanka la rabaan. Marka taas ayaa horta keentaa in ay dhacdo doorasho aada maaragtay xasaasi ah oo laguna kala fogaado ama wax doonkeedana ay aada maaragtay u kulushahay. So saas ayaa dhihi karaa doorashadii waddanka ka dhacday mid maaragtay aada maaragtay lagu kala qaybsanaa. Garab waxay matalayaan dadka maaragtay laga dhaqaalo badan yahay, laga maaragtay dowladnimo aan horaan soo ahayn, iyo dad weligoodba dowladnimo kusoo jiray oo lagu magacaabo dynasties, dadka maaragtay weligood soo talin jiray waddanka, qoysaskii macnaha waddanka u talin jireen 60 iyo dhowrkii sano waddankan uu xorka ahaa, iyo dadkii caadiga ahaa oo maaragtay welida maaragtay madaxtinimada soo qabanin. Marka waxay ahayd doorasho aad macnaha xaraaradeeda ay aada u sareyso.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Kolley dadka ka qayb galaa ka mid ahayd doorashada, waan u imaani doonaa arrimahaasi. Natiijadii doorashada kasoo baxday, midda madaxtinimo ayaa waxyaabaha aadka ugu weyn laiskugu haya noqday. Natiijadii kasoo baxday, Raila Odinga ayaa qaadacay, maxkamad ayaana la geeyey. Markiisii shanaad ayuu qaadacay natiijo doorasho kasoo baxday, maxkamadda ayaana la geeyey. Ugu dambeyntii isbuucan aynu ku jirno Isniintii ayay maxkamaddu go'aan kama dambeysa soo saartay oo ahayd in lagu ansixiyey guushii William Samoei Ruto. Go'aanka maxkamadda kasoo baxay ma saxsanaa mise waa qaldanaa fikir ahaantaada?
Horta ugu horeyntii maxkamadda go'aanka kasoo baxo waa mid kama dambeyn ah, waa the Supreme Court oo meel rafcaan looga qaadanayo ma laha. Waa go'aan kama dambeyn ah. Marka sidaan horeyba marar aan meesha imaado aan u sheegay, waxaa weeye waxaa la yiraahdo sharciga waxna waa wax la sheego, waxna waa wax caddayn iyo u baahan inay maaragtay wax walba oo doodeyso waa ina ku salaysnaadaa wax dhab ah. Sidaa og tahay, Raila markii shanaad weeye uu madaxtinimo u istaago, intaba mar uu aqbalay in laga guuleysto ma jirin. Mar kastaba wuxuu ahay qof macnaha dood ka qabo natiijo kasta oo kasoo baxdo doorasho walba uu ka qayb qaato.
Marka waa la filayay in uu kulliba uusan ogolaan doonin. Safartii 2017kii waxaa jirtay in uu maxkamadda geeyey caddeymo dhab ah oo tusinayo doorashada in si xun loo soo qabtay, khaas ahaan xagga technology-ga, isticmaalka maaragtay warqadihii iyo hay'addii IEBC oo maaragtay uu markaa iyada caddeymo ku hayay inay wax ay haleeyeen.
Wax isdabamarin inay jiraan.
Marka waxaa dhacday doorashadii markii la waagii iyadeed ay maxkamadda ay tuurtay, IEBC waxaa xil ka saarnaaday in ay wax ka qabato eedeymihii loo jeediyey oo ahaayeen in maarata technologygooda ay saxaan, siday wax u gudbiyaan, transmissionka iyo maaragtay natiijada ka soo baxda doorashadooda dhan sidii lagu gudbinayo in ay macnaha nidaam kama dambeyna ay sameeyaan. Waxaan ku dhihi karaa ninka u weyn hay'adda maaragtay doorashooyinka, Chebukati, nin lawyer oo maaragtay garyaqaan, sharci yaqaan inuu yahay. Marka wuxuu go'aansaday in meel walba oo dulduleel ka imaada 2017kii uu iska maaragtay iska cubo, khaas ahaan technology-ga, shaqaalaha iyo sidii maaragtay doorashada ay u dhacayso dhan. Marka waxaan ku dhihi karaa safartan way adkeed wixii 2017kii la sameeyey inay haddana la sameeyo. Marka waxaa maadaama ay weydiisay go'aanka ma saxsanaa mise ma saxsaneen, go'aanka wuxuu ku salaysnaa cadday eedeyntii ay nimankan sheegeen iyo caddayntii ay keeneen.
Waa tahay. Laakiin waxaan rabay fikir ahaantaada adiga waa saxsan.
Ah, okay, fikir ahaantayda sax waa maxkamadda go'aankii ay gaartay aad baan oola qabaa.
Waa tahay. IEBC oo kale markaan eegno, waxaa sheegtay adigu hadda in Chebukati uu daldaloolooyin walba oo 2017kii ka soo baxay inuu adkeeyo uu go'aan ku gaaray. Shaqaalaha kale ayaa carabka ku dhufatay. IEBC guddiyada maalinkii natiijada doorashada lagu dhawaaqay, afar commission oo ay ku jirto ku-xigeenka guddiga IEBC, guddoomiyaha guddiga IEBC, Madam Juliana Cherera, ayaa isaga baxay, iyagoo sheegay in natiijada doorashada ka soo baxay ayna mas'uul ka ahayn, aynana qaadaynin natiijo walba ee doorashada ka soo baxda. Taasi soo iyadu ka mid ma ahayn waxyaabihii Chebukati inuu meel saaro ahayd, inase guddiga IEBC ay isku khilaafaan natiijada doorashada ka soo bixi lahayd? So ayadana ka mid ma ahayn daciifnimo ama daldaloolooyin ayagu ka soo baxay?
Waa sax su'aasha saa ii weydiisay. Waxaan horta inaan kuu sheego, guddiga wuxuu ku shaqeynayay saddex commissioner keli doorashadii 2017 markii ka dambeysay oo ay iscasileen commissionayaashii kale. Marka 2 sano ka hor ayaa horta la magacaabay 40 commissionerska. Annaga dadkeena siyaasad ku jirana waxaan u naqaanay in la magacyadooda waxaan dhihi jirnay the handshake commissioners, dad macnaha ku imaaday heshiiskii Raila iyo Uhuru ay wada galeen.
Heshiis.
Sababta ugu weyn oo ay meesha loo geeyana in ay ahayd in ay u isticmaalaan commissionerska ayaga ah inay ka hor imaadaan wax kasta oo natiijo ah oo maaragtay ay maaragtay IEBC keen doonto. Dad markii horeba loogu talagalay inay khalkhal geliyaan ama ay maaragtay wax ka qabtaan, maadaama heshiiskii madaxweynaha iyo Raila Odinga, inkastoo uu isaga sheegi jiray inuu ahaa mid uun wadanka lagu midaynayo, wuxuu ahaa mid awood wareejin, inuu macnaha wadanka isaga ku wareejin doono. Meeshii hore laga bilaabi lahaa waxay ahayd in IEBC la geysto dad ayaga u hoggaansan oo sida ayaga ay rabaan u shaqeeyo. Marka Chebukati kulliba labadii sano iyo oo door ay nimankan afartan la shaqeynayeen, shaqooyin buu u dhiibay. Shaqooyinka u dhiibana hal mar mayan dhihin shaqadan ma qabanayno. Intii doorashada ay socotay hal mar iyagoo maaragtay dood wadaan oo leh maxaa la dhahaye si xun ayaa shaqo u socotaa lama arag. Waxaa un la ogaaday markii natiijada lagu dhawaaqi rabo inay dhahaan natiijadan laguma dhawaaqi karo, annagu ka mid ma noqon karno. Marka sababtoo ah taas waxay ku tusinaysaa shaqadii loo dirsaday ayay ka soo meelkeeni waayeen oo meesha loo geystay. Marka waddada keliya oo u furureed waxay ahayd inay qadacaan oo ay dhahaan meesha annaga ka mid ma nihin.
Waa gartay, Ismaaciil. Dhanka kale, markii la eego doorashada, waxyaabaha dadka inta badan ay ku saleeyaan inay doorashooyinkii hore uga duwneed oo kale waa agabka ama nidaamka IEBC isticmaalaysay. Waxaa la isticmaalayay nidaam kala duwanaa la isticmaalayay, manual oo kale, waxaa la isticmaalayay mashiino casri ah oo lagu codeynayo. Iyadoo saas ay tahay, doodihii ugu waaweynaa ee Azimio ayaa ahaayeen In lagu shubtay, in tirinta codadka ama wadarta guud ama totalka codadka meelo badan oo kasoo baxay, sida la geliyay portalka IEBC iyo sida ku qornayd ay kala duwnaayeen, iyo in ciwaanada foomamka 34 ee loo yaqaano oo goobaha laga codbixinayay la geynayay isbeddel lagu sameeyey ayay doodahoodii ahayd, iyada oo IEBC ay isticmaaleen hanaankaas ay Azimiona mar kale sheegeen in la dhacay, walow maxkamadda ay daaqada ka tuurtay. Marka la eego dadaalka IEBC, nidaamka agabka ay isticmaalayeen, systemku hataa ay sheegeen Azimio in la jabsado kale ama la hacking gareeyo kale, iyo arrimaha oo dhan marka la isbarbar dhigo, ma is leedahay IEBC doorashada ay sanadkan qabatay iyo doorashada ay sanadihii hore qabanaysay haddii la isbarbar dhigo, ma is leedahay IEBC doorasho tii ugu wanaagsaneed ayay qabatay sanadkan, sida dad badan ba ay ku ammaaneen?
Ha, waan ku horumariyey. IEBC markii 2017ka laga kansalay electionkii oo qalado badan oo maaragtay xagga technologyga iyo in systemkooda la hagareeyo ay la arkay, oo systemkii serverskooda markii la furay waagii la ogaaday in dad kale ay qeyb ka qaateen, waxay howlgaleen in ay waxaas kulli iska adkeeyaan, meelaha kulli daloolada iska abuuraan. Waxaana caddayn ah maxkamaddii 2017kii aragtay in systemka la jabsaday, la galay, wax la bedelay, inay maantana caddaysay inaan systemka waxba laga qaban. Tan labaad, markii uu maxkamadda la taagnaa, waad arkeysaa la tahay ama waad fiirsatay lawyerkii IEBC, Mahad Soomane, in uu keenay caddaymo tusinayo wax alla waxa ay ku doodayaan Azimio inaanan waxba ka jirin, inaan system la jibsada jirin. Maxkamaddii baa caddaysay oo IEBC serverskoodii la furay, there was no access baa la yidhi. Warqadihii ay meesha soo geliyeen, warqada oo iyaga ay samaysteen oo been abuur ah, maxkamadda nafteeda inay sheegtay oo Azimio waxay wateen kulli uu ah wax forgery ah. Markii original formkii laga raadiyey systemkana in uu Mahad Soomane iyo lawyer maaragtay qareenadii u doodayay
IEBC.
IEBC inay caddaymo keeneen waxan in aysan waxba laga bedelin. Tan kale, markii portalka uu furan yahay, cid weliba yaa geli kartaa oo fiirin kartaa meeshii adiga maanta aad ka codaysay, MP iyo senator, women rep, governor, MCA, madaxweyne, wixii ay ka heleen oo dhan portalka la soo gelina, khaas ahaan madaxweynaha. Marka way adkaanaysaa qof inuu dhaha waxaan meesha ku jiro iyo wixii polling stationka laga soo sheegay way kala duwan yihiin. Waxay un caddayntaa sax noqon kartaa markay kala duwan yihiin. Marka haddii polling stationka Mukunji intii madaxweynaha oga dhacday 20,000 ay ahayd, albaabka lagu dhejinaa, ballot boxka lagu dhejinaa, qof waliba meesha wuxuu ka helay meesha ku dhegan yahay. Kadibna isla xaanshidii unbaa la sawiraya oo loo diraya portalka IEBC. Marka macquul ma aha. Haddii la arko inay kala duwan yihiin, waa la tuuri lahaa keeska, laakiin hadda waxaa caddaatay in innaba wax isbeddel ah aan lahayn wixii laga sheegay meeshii doorashada ka dhacday iyo waxa maaragtay systemka ku jira. Taasna waxaa caddeeyeen qaranadii, waxaa caddeeyeen maaragtay xaakintii. Cid waliba oo rabto inay fiirisana way fiirisay, way aragtay inay arrinta waxba ka waxa meesha la geliyay oo Azimio wadatana wuxuu ahaa wax forgeries oo dad maaragtay iyaga ay soo hagaajisteen oo barkooda weliba la fashilay, sida John Githongo oo kale iyo niman kaloo fara badan oo maaragtay waxyaalo been ah ku dhaarteen. Marka
Waa tahay. Arrimaha kale ee laisku hayo waa doorashada labada aqal, senadka iyo baarlamaanka, oo la filayo dabcan kulanka koowaad ama fadhiga koowaad oo xildhibaanada maanta ay qabanayaan oo lagu dhaarinayo in sidoo kale lagu doorto. Azimio la Umoja iyo Kenya Kwanza ayaa isku hayaan. Dhanka Kenya Kwanza oo kale, 179 xildhibaan ayaa ugu jirta maanta, oo markaasi marka lagu daro xildhibaanada lasoo magacaabay ama sida magacaabista kusoo galay, 158 ayayna markaasi wataan dhanka Azimio. Waxaa isku hayaa Murende iyo sidoo kale Wetangula oo labada dhinac ka kala socda. Maxaa laga filan karaa?
Horta ugu horreyntii waxa weeyaan kursiga afhayeenka baarlamaanka waa kursiga ugu muhiimsan ninka madaxweynaha, sababtoo ah waa aqalka laga maamulo sharciyada oo dhan oo wadanka ka soo baxa. Waa aqalka wax kasta oo barnaamij oo dowladda ay wadato la rabo in la mariyo laguna fuliyo. Marka madaxweynaha aad ayay muhiim ugu tahay In qofku isaga wato ama xisbigiisa uu wato in uu meesha madax ka noqdo. Marka sidaa og tahayna, Wetangula wuxuu ka mid yahay Kenya Kwanza, waana ninka markii oo heshiiska ay gelahayeen oo isku imaanayeen ayuu heshiiskii u horeba kula galay madaxweynaha in isaga uu u noqon doono afhayeenka baarlamaanka assemblyga, National Assemblyga. Marka dabcan waxaan aaminsanahay in ay shaqo badan qabteen si ay lambarkooda ugu maarata ay u heli lahayeen uu ninkan ku noqdo Speaker of the Assembly. Tan labaad, Marende waa nin maaragtay magac leh oo marna soo ahay afhayeenka baarlamaanka oo aada loogu qanacsanaan jiray siduu u shaqeeyo iyo go-aanada kasoo bixi jiray iyo siduu macnaha uu u howlgeli jiray. Nin macnaha bipartisan u shaqeyn jiray oo dadkao dhan ba iska jecel yihiin buu ahaan jiray, laakiin xisbigan Azimio buu ka socdaa. Marka waxaan ku sheegayaa, maadaama madaxweyne Dr. William Ruto uu intanoo sano kusoo jiray in siduu madaxweyne ku noqon lahaa, ilama aha ninka uu ka dhigan lahaa afhayeenka baarlamaanka in uu siduu ugu talagalay si ka duwan ay dhacayso. Marka waxaan aaminsanahay inuu Wetangula ku guuleysan doono meesha. Lambar ku filanna way haystaan oo waa wax laga soo shaqeeyey. Wixii kaloo independentka iyo dadkii cusub oo hadda ma aragtay markuu madaxweyne noqday kusoo biirano weli way wataan. Marka waxaan aaminsanahay waa sheeko iska gaaban oo subaxnimaa lagu kala baxa.
Uhuru Kenyatta ayaa baarlamaanka tegaya maanta, waa furaya, waa madaxweynaha xilka sii degaya. Waan ognahay khilaaf siyaasadeed inuu dhex yaallo isaga iyo madaxweynaha dooran William Samoei Ruto. Waxaan sidoo kale ognahay inuu ilaa hadda u hambalyeynin, inkastoo uu sheegay inuu si nabad ah oo xasilooni ah uu xilka ugu wareejin doono. In Uhuru Kenyatta uu aqalka baarlamaanka ku jiro waxba kama bedeli kartaa leedahay in uu Wetangula kusoo baxo, isagoo aan ognahay Uhuru Kenyatta inuu dhanka Azimio u janjeero?
Ugu horeyntii, Uhuru Kenyatta, anagu sida Kenya Kwanza ma aaminsanen inaan horta Raila Odinga la tartamayna. Ninka aan anagu tartanka kula jirnay oo madaxtinimada uu William Ruto kula jiray maba ahaynba Raila Odinga, wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta.
Waa garta.
Hadda nafteeda qofka uu ay isku hayaan maaragtay meesha ayada waa un Uhuru Kenyatta. Marka laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxa la yidhaahdo awoodda waa wax macnaha waqti yar ay ku dhamaataa. Hadda madaxweynaha 5 beri baa u hartay inuu xafiiska wareejiyo. Marka nin 5 beri tegayo iyo nin 5 sana ku maamulayo, dee ninkii hadalkiisa soconayo way iska caddahay.
Waa garta.
Marka ma aaminsan inuu Uhuru Kenyatta wax kasta uu maanta aqalkaa la tago, ama lacag ha noqoto ama hadal ha noqdo ama wax kasta ha noqoto, nin awooddiisa 5 sano ku eg iyo nin 5 beri ku eg iyo nin 5 sana wadanka u talin rabo. Adiga haddaa tahay nin xildhibaan lasoo doortay, waqti badan iskagama dhumaysid, kuma dhuminaysid nin 5 sano 5 beri kadib bixi rabo. Waqtigaada waxaad ku dhuminaysaa ama aada heshiis la gelaysaa qofka 5 sano wadanka maamuli rabo. Marka uma arko inay inaba wax isbedel ah uu Uhuru Kenyatta uu maanta uu natiijada ayada ka keeni doono.
Waa tahay.
Marka saa awgeed waxaan aaminsanahay ninka uu wato William Ruto inuu Kusoo bixi doono.
inuu kusoo bixi doono. Waa tahay, aada umahadsan tahay. Sidoo kale dhanka senatorka ayaa iyaduna meelaha laisku haya ay kamid tahay weli Azimio la Umoja iyo waxaa isku haya Kenya Kwanza. Haddii aan ku xasuusiyo, senatarada 67 ayay ka kooban yihiin. Kenya Kwanza 35 ayay wadataa, Azimio la Umojana 32 ayay wadataa. Iyadoo saas ay tahay, laba nin ayaa isku haya. Dhanka Kenya Kwanza waxaa ka socda barasaabkii hore ee ismaamulka Kilifi, Amason Kingi. Dhankan Azimio la Umojana waxaa ka socda Kalonzo Musyoka oo ah hogaamiyaha xisbiga Wiper, oo isaguna dabcan Azimio la Umoja dhan ee adag kaga jiray, dhinacyo badan soo maray, ka mid ahaa dadkii marna ka baxay marna kusoo biiray, kamid ahaa dadkii filayay in uu kusoo baxo codka, in loo qaato madaxweyne ku-xigeenka, oo isaguna dabcan ah nin aan ognahay inuu taariikh badan leeyahay oo kamid ah inuu madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee dalka soo noqday. Bal taasina ka waran fikir ahaantaada.
Waa sidoo kale meeshan xisbi iyo isbahayste oo coalition la dhaho ayaa ku tartamayaan meesha. Qof shaksi maba muhiim ma aha. Nin alla ninkii xisbiga isbahaysiga oo coalitionka ay soo saartaan ayaa horta u badan tahay in uu meesha ku guuleysto. Marka Amason Kingi isagana saan sheegtay wuxuu kamid yahay Kenya Kwanza coalition. Waxyaalihii uu ku gorgortamay markii oo uu soo gelayo coalitionkan ay kamid ahayd inuu noqdo afhayeenka senadka.
Marka maadaama sida uu William Ruto u shaqeeyo aan garanayo, waxaan aaminsanahay in uu shaqadiisa qabsaday uuna u diyaariyey siduu ninka lambaska ama dadkii loogu baahnaa inuu kusoo geliyo siduu ku heli lahaa. Adiga naftaas sida hadda sheegtay, xisaabtii markii la isku daro already Kenya Kwanza ayaa u badan, maxaa la dhahaye?
Labada aqalba.
Labada aqal, macnaha aqalka hadda senadka oo kale iyada muran iyo doodba kama jirto. Marka Kalonzo naftiisa meesha wuu un isku bahdilaya oo wuu isku ceebeynaya, ma ogi wax ka jiro inuu wax ka qaadayo uma malaynayo. Marka way sidaas la mid ah ayay iyadana noqon doontaa. Kulliba waxa uun ku guuleysan doonaa ninka la yidhaahdo Kingi, maadaama uu haysto lambar ku filan oo ma aragtay isagoonan marna aan u baahnayn dad kale inay meesha macnaha soo galaan. Marka ma haysato Azimio lambar ku filan oo ay maanta ku guuleysato Labada aqal, ha.
labada aqal. Waa tahay, Ismaaciil Caraale. Markaan aan u galno bal adigu musharax ayaa ahayd doorashadii dhowaan dalka ka dhacday baa u tartamaysay deegaanka Balambala, xildhibaan ayaa u taagneyd u tartamaysay. Doorashada Balambala sida ayay u dhacday, bal nooga waran.
Wallaahi doorashadii Balambala si fiican ay u dhacday. Horta wadanka dhan waxaa ka jiray wax la dhaho voter apathy, macnaha dadweynaha codaynta aad bay ugu yaraayeen. Mathalan haddaan kasoo qaato Balambala, 26,000 oo cod ayaa ka go-need, waxaa ka dhacday 13,000, which means exactly 50% ayaa codaysa. Sababaha ugu weyn oo arrintaa keentana waa abaaraha, dhibaatooyinka dadweynaha haysto. Dadkii way guuraan meelo fofog ay maarata daaq iyo u doonteen. Dad baa Soomaaliya jira, dad baa maarata meelo fofog jiran, dad baa Eastern Isiolo iyo halkaa ku maqnaa. Marka run ahaantii doorashada horta dadkii codeysi codeeyay aad bay u yaraayeen. Marka doorashana waxaa weeye markay dhacayso si un bay u dhacdaa. Anigu waxaan aaminsanaa inaan ku guuleystay kursigii xisaab ahaan markii oo aan doorashada soo dhamaatay.
Waa gartay.
Laakiin waxa may dhicin sidii lambarkii labaad ayaa noqday. Nin kale oo walaalkay meesha kusii jiray ayaa hadda ayaa qaatay xaanshidii. Marka kullibu sidii aan rabay kama dhicin. Xisaabta hadda laga guuleystana oo qorana 228 cod weeyaan. Marka waa arrin kama sidaan filay umay dhicin, laakiin run ahaantii dhibaatooyinka ugu weyn waxaa weeye dadkii aan codka u jarnay oo badi codkii aanan ridin.
Intii ay doorashada socotay, codbixinta socotay, codadka la ridayay, la xisaabayay, wax isdabamarin ama dhicin aan leedahay?
Ma de isdabamar wuu dhacaa. Kulli hadda arrintan inaan aada usii dhexgalo ma jecli, maadaama aan maxkamad geeyey. Laakiin waxyaabo fara badan oo aan tabanaya in ay arrintan ka halawday yaa jireen.
Waa tahay, laakiin waad ka gaabsanaysaa.
Ha, waan ka gaabsanaa.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Waan ka gudbayaa maadaama aad ka gaabsanaysid, anigoo markaasi eegayo freedom of expression waxa la yiraahdo. Dhanka Garissa County oo kale haddaan u imaano, doorashadii ka dhacday deegaanada kale iyo midda barasaabka ee ismaamulka Garissa ayaa iyaguna ahaa, inkasta oo lagu wada qancay inta badan, ilaa iyo hadda wax dood oo socdo deegaanka adiga aad ka taagnayd aanan ka ahayn aanan jirin, iyo sidoo kale Lagdheera. Garissa County oo kale doorashaa ka dhacday, barasaabkaa kusoo baxay Nadiif Jaamac Aadan ayaa kusoo baxay. Bulshada reer Garissa Nadiif Jaamac Aadan maxay ka filani karaan? Muxuu ka bedeli karaa dhibaatooyinka Garissa haysto, ugu horeyso biyaha iyo dhibaatooyinka kale ee badan ee taxan? Muxuu ka bedeli karaa Nadiif Jaamac?
Ugu horeyntii horta saa sheegtay, doorashadu markay dhacayso dadka rajooyin fara badan ay qabaan oo maaragtay ay badi ku beeraan dadka musharaxiinta ah oo inay wax bedelayaan, wax qabadkan ay sameyn doonaan, saanaan u shaqeyn doonaa, waxyaalo fara badan oo dadka musharaxiinta ay dadweynaha u sheegaan baa jiraan. Marka mar walba oo doorasho dhacdo oo isbeddel imaado, cid waliba oo ma aragtay ka tirsan maamulka waxay dareemaysaa isbeddel. Isbedelkana ama wuu dhacaa mise ma dhaco. Mathalan hadda Nadiif markii laga qaaday meesha, governor hore soo galay wuxuu ballan qaaday 100 beri gudaheed inuu isbeddel badan keeni doono. Tii oo kale ma dhicin. Qof waliba markuu cusub yahay aad ayuu u orordaa maalmaha u hore oo ma aragtay isbitaalada la tagaa, meelihii biyaha kasoo baxayan baa la tagaya, waxyaaluhu qofka isku daya inuu sameeyo.
Oo uu dadka tusin rabo siduu wax u qaban rabo. Marka Nadiif nin meesha ku cusub ma aha. Wuxuu soo ahay shantii sano u hore ninkii macnaha salka u dhigay ama asaasta u ahaa, governorhii u hore oo asaasiga u ahaa Garissa County buu ahaa. Shaqooyin badan buu qabtay. Markii u horreysay si fiican ayuu wax u bilaabay, inkastoo gadaashan maaragtay waxyaala isbedelan. Haddana fursad ayuu haystaa. Qofka markii wuxuu dhihi jiray shaqadii aan bilaaba inaan dhamaystiraan raba. Marka hadda fursad aada u fiican ayuu haystaa in uu ku dhamaystiro wixii fiicnaa horaan uu bilaabay, siduu isaga dadweynaha u sheegay. Midda labaad oon aaminsanahay iyadana ina isaga advantage ay u tahay waxaa weeyaan, maadaama nin doorasho dambe sugaya ayuusan ahayn oo dad hadhow uu leeyahay ama ay ku dhahaan kaa hor imaadaan oo kale iyo uu hadda ka yaabeyn, waxay fursad u siinaysaa siduu isaga maskaxdiisa rabo inuu wax ku qabto ama legacyga uu rabo inuu ka tago fursad uu ku sameyn karo inuu haysto, maadaama nin hadhow baryootami doono ay door tahay kursiga usoo celi dhihi doono uusan ahaynoo shantii sano oo hore iyo shantan, maadaama sharciga u ogolaan inuu mar kale barasaab isku sharaxo, fursad qaali ah oo lama helaan ayuu haystaa oo maanta uu ma aragtay wixii ma aragtay uu rabay inuu qabto shakhsiyan, isagoo cidnana ma aragtay aynan lagu haysanin, inuu sameyn karo. Sababtoo ah qofka markuu doorasho sugayo waxyaalo badan buu maaragtay meelo badan wax badan oo rabto inaad qabato ayaa qaban karin, oo dad kala mabda' kale ama fikrado kale wataan oo kugu qasbayaan inaad hataa fikradaada aad ka bedeshid ama kula dhahayaan haddaa saan sama weyneyso kula berri kuma soo dhisayno. Marka ana waxaan aaminsanahay Nadiif maanta, Governor Nadiif, in uu haysto fursad qaali ah oo sidii maskaxdiisa iyo barnaamijkii uu watay, the 10 year plankii uu la imaaday 2013kii, inuu maanta hirgelin karo isagoo cidnana ka baqaynin. Wuuna haystaa kalsooni ku filan meel kasta, because almost 40,000 oo cod ayuu kusoo badiyey. Marka taasaa ku tusinaysaa inuu haysto goodwill. Marka waxaan rajeynaya ama ka filaya in uu ma aragtay uu shaqo ama legacy oo wadanka oo hadhow lagu soo xasuusto inuu uga tegi doono, insha Allah haduu
Inuu ka tegi Waa tahay. Bal aan kusoo laabano siyaasaddan nationalka ama siyaasadda dalka. Madaxweynaha dooran waxaa la filayaa in la dhaariyay 13-ka bishan, maalinka Talaadada inuu soo aadan isbuuca dambe ayaa la filayaa in la dhaariyo. Xaflad aada loo qabanqaabiyo oo guddiyo badan oo isaga iyo dhanka kale ka socda ayaa qabanqaabada wadaa. Si nabad inay ku dhacda ayaana filaynaa. Marka William Samoei Ruto maxay Kenyaanka ka filani karaan, khaasatan inkastoo uu sheegay waxyaabaha uu diiradda saari doono 100-ka maalmood ugu horeyso inuu khudbad uu meesha ka jeediyo uu ku sheegi doono? Ismaaciil ahaan, maxaa is leedahay William Samoei Ruto mudnaanta ayuu siin doonaa marka uu xafiiska qabto ayuu tooshka ku ifin doonaa?
Kollibo madaxweynaha lasoo doortay markii oo maaragtay uu doorashada soo galahayay ama 4tii sano oo hadda aan soo dhaafnay, wuxuu soo bandhigay barnaamij ama manifesto ku saabsan siduu rabo inuu wadanka wax ka qabto. Wuxuu soo bandhigay waxyaalaha khaaska ee uu rabo inuu wadanka ka qabto. Manifestogiisa wuxuu ku salaysnaa ma aragtay barnaamij loogu magac daro bottom up economics model, kaasoo ah in wax hoosta laga soo bilaabo oo kor ma aragtay wax kasta loo qaado. Marka horta waxaan aaminsanahay in uu hirgelin doono barnaamijyadii uu wadanka u ballan qaaday, sida kobcinta dhaqaalaha dadka danyarta ah, in uu lacaga ama uu siin doono ama dhaqaala uu u fidin doono dadka ma aragtay shirkadaha yaryar oo wax soo saarka maaragtay rabaan inay sameeyaan, in uu dadka shaqaalaha xafiiska laga qorayo ma ogiyo shaqaale ayaga ay isshaqagelin karaan, oo haddii dadku shirkadahooda yaryar iyo ganacsigooda la ay dowladda ay garab qabato, in ay iyaga shaqaale kaloo fara badan qoran karaan oo dadku aynan keli ka sugin shaqo dowladda. Waxaa kaloo khaas ahaan annaga dadkeenan reer North Eastern ama gobolkeenan wax khaas oo maaragtay aan charter la galnay baa jirtay ama heshiis oo lix shay ugu muhiimsan oo ka kooban oo innaga maanta aan ka filayno. Waxaa ka mid ah in ma aragtay arrintan Soomaalida markay baasaboorada iyo ID-ga dalbanayn in si khaas ah loo midibto kooro oo ma aragtay vetting lagu sameeyo oo dadweynaha kale oo Kenyaanka ayan marin, inuu arrintaa oo regulation un waaye, ma aha sharci wadanka la mariyay, regulationka in la tuuri doono, in xafiiska baasaboorka Gaarisa oo kale lagu celin doono oo dadweynaha ay North Eastern meel ay baasaboorka goostaan heli karaan, inuu xuduudada Soomaaliya iyo Kenya uu furi doono si aan ganacsiga uu noogu furmo, maadaama waxaa arkaysaa.
Raashinkii, cunooyinkii, sokorta inay raqiis ka tahay geeska kale. Dhobley iyo maanta Libooyo waa lababa. Marka haddii maanta xuduudada noola furo kale, oo siduu isaga inoo ballan qaaday, oo aanan filayo wuxuu ballan qaaday inuu kasoo bixi doono, in ganacsigeenuna maaragtay uu gobolkan uu kor u qaadmi doono. Waxaa kaloo jirtay wadadii la dhisayay Isiolo, Mandera ilaa iyo Marsabit, oo iyadana laami la marin rabay, in uu lacagta ay taale laakiin la hirgelin. Waxaa kaloo jirtay lacag la dhihi jiray equalization fund oo lagu talagalay dadka maaragtay danyarta eh oo wada oo gobolada maaragtay abaaraha ka yimaadaan, oo 100 bilyan oo 10kii sana dowladda Kenya meel ay dhigaysay, oo laakiin Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisa ay diiday inay hirgeliso, in uu ay iyadana uu maaragtay uu hirgelin doono. Waxaa kaloo uu noo ballan qaaday oon ognahay oo charterka Northern Kenya iyo Ruto u dhexeeyay kamid ah in uu iyadana uu hirgelin doono Livestock Marketing Authority la yidhaahdo, oo ilaa 40 bilyan oo lacag uu usii daayin doono, si maaragtay uu suuqgelinta iyo maaragtay ganacsiga hilibka iyo dhaqaalaha xoolaha ay maaragtay kor ugu qaadaan, oo kulliba qof dadkeena kamid ah meesha loo xilsaari doono inay madax ka noqdaan waaxda oo maaragtay Livestock Marketing Board oo kale authority. Marka waxyaabo fara badan ayaa laga rajeynayaa. Waxaa kaloo uu madaxweynaha ballan qaaday in dadkan maaragtay sida qaladka intii loo qafaasho oo maaragtay laiskaga xirayo ama loo dilayo, oo la dhaho extrajudicial killing, oo badi dowladda lagu eedo inay ka dambeyso, inuu iyadana uu wax ka qaban doono. Marka waxyaalaha khaaskoon ka filanayno annaga waa kuwaas. Wixii guudno in uu dhaqaalaha wadanka wax ka bedeli doono, in kala dambeynta iyo nidaamka sharcigana uu maaragtay wax ka qaban doono, in hay-adaha dowladda aan si maaragtay xad la-aan loo adeegsanin oo dadweynaha loogu adeegsanin, sida maaragtay DCI-ga, Anti Corruption Authority-ga, muxuu ahaa Kenya Railway, Kenya Revenue Authority iyo adi hay-adaha sirdoonka oo dhan inaan si xun loo adeegsanin oo dadweynaha maaragtay siyaasadda aad ku kala duwan tihiin oo kale aanan loogu adeegsanin. Waxyaabo fara badan oo wadanka laga filayo inuu maaragtay ka qabtaa jira.
Waa tahay, qaybihii u dambeeyay barnaamijkan soo gaarnay. Waynu soo gabagabeyneynaa. Maxaa ugu baaqaysaa bulshada, dadka adiga ku taageersan, nin siyaasiya tahay, iyo dhammaan bulshada gobolka Waqooyi Bari iyo Soomaalida, iyada oo dalka uu ku jiro xaalad cakirnaan oo siyaasad iyo iyada oo la filayo in madaxweynaha la dhaariyo iyo arrimahaas oo dhanba, maxaa ugu baaqaysaa?
Ugu horeyntii horta waxaan rabaa inaan meeshan ka qiro ama ka caddeeyo dadkeenan gobolka Waqooyi Bari waxaan nahay dad ka dambeeyo dowladda marka iyada ee awoodda hayso. Waxaan aaminsannahay ama run ha noo sheegto ama been ha noo sheegto ama wax ha noo qabato ama wax noo qabanin, waxaad muddaa psychologically in aan nahay dad u hoggaansan dowlad kastoo meel ku jirto. Marka sababtaan saa u leeyahay waxaa weeye, hadda doorashaan soo marnay. Doorashadii aan soo marnay, markii barnaamijyada dadka wax noo qaban rabo, dadkii garabyada ishayay, dadka maanta wax noo qaban rabe markaan fiirino oo annaga maanta danteena ku jirtay, waxay ahayd Kenya Kwanza Coalition, because barnaamijyadeena lasoo hordhigay wax danteena ku jirta ahayd. Laakiin markay doorashadii dhacday, waxaad moodaa 70% dadweynihii Gaarisa, Mandera iyo Wajeer waxay soo doorteen Azimio, oona ahayd garabkii dowladda marka iyada hayay, madaxweynaha amarkiisa la raacay. Wax barnaamij oo maanta dan annaga inoogu jirtay oo ay marka iyada noo soo bandhigeenna ma jirin. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha horta, dowladdii ama ha soo doortaan ama aysan soo dooranin, way maanta way soo gashay. Haddii waxqabad iyo barnaamij ahaan la fiiriyana, waxay noo manifestogii Kenya Kwanza waxay maanta u fidisay dadweynaha, khaas ahaan reer gobolkeena, ayaa ma aragtay ayaa annaga hadda aada noo soo jiidanaya. Waxaa kaloo jirta in dad aada macnaha muhiim u ah ay maanta dowladda ayada annaga nagu mathalaan, sida maaragtay Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, Governor Roba, dad fara badan oo maanta aan aaminsannahay in ay maaragtay arrimaha gobolka dantiisa ay wax ay maaragtay ay u doodaan, inay meeshii macnaha dowladda ayada ay ka tirsan yihiin, annagana aan ka tirsannahay. Marka waxaan ka rajeynayaa dowladda ayada in la garab la siiyo, in lala shaqeeyo, in ma aragtay wax badan oo rajaa laga filanaye loo fududeeyo siday maaragtay u shaqeyn lahayn. Waxaan kaloo ugu baaqi dadka ayagana laga soo doorto gobolada, sida barasaabyada, in ay la shaqeeyaan madaxweynaha iyo dowladda hadda soo gashay.
Si ay ma aragtay wixii ay dadweynaha u qaban lahayn oo ugu fududaato. Waxaan kaloo u baaqi county assemblieska oo laga soo doortay gobolada kulli in ay iyagana u shaqeeyaan dadweynaha, lana shaqeeyaan nidaamka ama barasabyada marka ayada ee lasoo doortay, si ay ma aragtay iyagana u fududeeyaan howlgalka dadweynaha loo qaban lahaa. Sababtoo ah mar kasta oo isqabqabsi jiro oo county assemblyga iyo governaha iyo wasiirada iyo ay is haystaan, waxaa dhacda inay meesha ka baxdo waxqabadkii dadweynaha wax loo qaban lahaa. Marka codsigayga intaas ayaan macnaha ugu baaqaya, ana uu sheegaya dadweynaha iyo madaxda lasoo doortay. Waxaan kaloo ka codsanay madaxda loo soo doortay gobolka, si kastay u kala duwan yihiin siyaasad ahaan, inay midoobaan, isqabsadaan, dowladdana la shaqeeyaan, dadweynahana wax u qabtaan, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Ismaaciil Caraale Cali, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa waktiga aadna siisay. Intaasaan daawadayaal barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Anigoo ah Maxamed Deeq Ismaaciil ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.
Turn up the heat with Europe's most exciting league, the Bundesliga. This season, enjoy football as it's meant to be. Full crowds, seven new coaches, top signings Matthijs de Ligt and Sadio Mane. Can Dortmund chase down the record masters Bayern Munich? Magnificent football, week after week, game after game. Live and exclusive to StarTimes. Subscribe now to the Aerial Classic Bouquet at only 899 shillings or Dish Smart Bouquet at only 999 shillings per month. Unbeatable prices for incredible Bundesliga action.
StarTimes. Enjoy digital life.